Daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa telefishinka caalamiga ee Somsat, xaruntiisa magaalada Hargeysa. Wararka ilaa haatan stuudiyaha soo gaadhayana waxaa ka mid ah:
Duufaantii Cyclone Sera 3 ee dhowaan ku dhufatay qeybo ka mid a deegaanada Puntland ayaa sababtay khasaare xoog leh oo dad badan ay u geeriyoodeen, kuwo badanna ay xoolihii ay dhaqan jireen ku waayeen, halka qaar kalena ay ku gurya beeleen. Waxaana arrintaas oo damaqday dadka muslimiinta ay keentay in deeqo ay gaaraan meelaha dhibka xooggale uu gaaray. Deeq ka kooban bur, bariis, sonkor, caano iyo saliid ayaa la gaarsiiyey dadka ku dhaqan deegaanada Baarweyn iyo Budunbuto oo hoos yimaada degmada Dangaroyo ee gobolka Nugaal, kuwaasoo waxyeello xoog leh ay ka soo gaartay duufaanta, islamarkaana qaarkood oo lahaa xoolo ay anfacsan jireen maanta guryahooda xilliyada qaaran dab laga shidin. Deeqdan oo ka timi hay-adda Maxamed bin Raashid ee fadhigooda yahay dalka Isutagga Imaaraadka Carab, islamarkaana ay dadka dhibku gaaray gaarsiinaysay hay-adda Al Maktuum Al Khayriya, ayaa qayb ka ah taageerada loogu gurmanayo dadka dhibku gaaray. Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo duurjoogta ee dowladda Puntland oo goobjoog ahaa goobtaasi ayaa u mahadceliyay cid kasta oo gacan usoo fidisay dadka Puntland ee duufaantu saamaysay.
U horeysa dhammaan wax alla wixii mucaawano la soo gaaray dalkan dhibaatadii ku dhacday ee roobku keenay waa uga mahadnaqaynaa ka shacab ahaan iyo ka xukuumad ahaanba. Marka labaad, arrin badan, arrin xoog leh oo dhib badan baa dhacday dadka.
Daawadayaal, intaa waxaanu kusoo gabagabayn doonaa war wixii caalamka naga soo gaadhay oo idinka soo tabinay TV-ga Somsat, xaruntiisa magaalada Hargeysa. Aniga iyo dhammaantayo bahdii kala qayb qaatay warkuba waxaan iga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.